Mr. Omar Atan. Omar Abdulkadir from Somalia.
They started racism before the start of the World Cup. They bring back a world-class referee because he's a black African. What could be the end of the cup they call the World Cup? But the reality is not the World Cup, but the White Cup. Now let Omar Artan come back and participate. Otherwise, bring back all black Africans. Listen to all Africans. If you don't get off the ground, you won't reach the top.
Cumar Carte la yidhaahdo caalamka oo dhan buu qabsaday. World Cupka ha loo diido, laakiin subcad baa u siyaaday. Gaal iyo Muslim, Carab iyo Afrikaan, indhayar wi ha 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 ayay ka hadlayaan. Adduunkii oo dhan baa la taageeray. Markaa saa u gasho, saa haddaa u gasho, dhegayso, X-ka ama Twitterka haddaa gasho, isagoon baa la wadaa, wax kale lagama hadlayaba. Fiiri, markaa saa u gasho Twitterka, maaragtaa waxaan Cartan ahayn ma leh. Ay Cartan qof kastoo Soomaaliya ku dhacaya, waxaa madaxweynaha Soomaaliya ninka noqon doonay kan ah wuu ku dhacaya. Horta Muqdisho berri ha soo baxdo, the most welcome ha loo sameeyo berri reer Muqdisho, qofkii ka harin waddooyinka ha la isku soo baxo, sida ninkaa loo garab joogo iyo shacbiyadda iyo taageerada birta Xamaru tegayaa ha la muujiyo. Anu ma aqaano say wax loo wado dowladdaanu. Beri banaanbaxyo salmiya oo lagu taageerayo Muqdisho ha laga dhigo. Waxaan la yaabay kow, horta qodob koowaad, nimanka FIFA la dhahay waa la yaaba say ku aqbaleen.
Dad masaajidka laga gala maxaa laiga dhigayaa?
Ninkaas loo geystay referee-ga ah ee dowladda Maraykanka u geysatay, say kuwa FIFA horta ku aqbaleen waa garan waaye. Inaan fahmo waa rabaa, qofkii fahansiin karto. Waa kow. Waxaan kaloo fahmi waayey, haddii la yidhi baasboorka Soomaaliga ma aqoonsanin oo qof baasboor Soomaaliya diblomaasi wata ma imaan kara dalka Maraykanku, muxuu ka qabanayaa Maraykanka? Marka safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanku muxuu qabanayaa meesha? Maabaruu ku toobayaa? Hadda safiirku inuu ka soo baxa sooma hayn meeshu, mise malaha waa qaldana? Safiirka Soomaaliya muxuu qabanaa? Kan Maraykanka si hadduusan baasboorkeena aqoonsanay, Xamar muxuu ka qabanaa? Muu iska baxo? Waxaa weeye Soomaalida ayadaa la arkay inay liidato. Haddii Iiraan oo kale indhaha la shito, ciyaartoydii Iiraan waa tegeen. Haddii sida Iiraaniyiinta Soomaalidu indhaha u shidan lahayd, waxbay noqon lahayd, laakiin Soomaalidu waxba noqon mayso, ayadaa isku mashquulsan. Waa run, annagaa isku mashquulsan, annagaa isu xoog weyn. Markaa annaga isu xoog weyn, laakiin ninkaani maanta sumcad buu siyaasaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kale oo laga hadlaayo hadda New York Times oo la hadlay, maxaa lagu sameeyey mataqaanaa? New York Times oo waraysiiyey, wuxuu dhahay qol bay igeeyeen, xafiis bay igeeyeen, way i baareen, dabay dacal social mediaga baareen. Waxay ku dhaheen dowladda siyaasad Soomaaliya ka war. War siyaasad maxaan ka aqaanaa? Al-Shabaab ka war. War maxaan ka aqaanaa Al-Shabaab? Nin banooniga eryadaan ahayo waxaas firimbiga watee. Haddana wuxuu qolkiiba iga saaray, xafiis kale i geeyeen. Saan u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey, waxaa laygu dhahay soo baxa, soo baxaa laygu dhahay oo yidhi waa lagu celinayaa, diyaaras ku laabo. War maxaa halleeyey? Makuu sheegi karna waxaa hadlayso, laakiin waa ku celinaynaa. Sidiiyaa lagu celiyey. Marka baashaasu waxaa weye meel xumay ka waxaa rabaa dadka Muqdisho meel xun ay ka shubtay. Shacabka Muqdisho waxaa rabaa berito garoonka in la buuxiyo, taageerayaashiisa ay buuxiyaan, xiriir kubadda cagtooda ay soo wada baxaan, bahda sportska ay soo baxaan, shacabka Soomaaliyeed Ay soo baxaan in berita soo dhoweyn heer qaran loo sameeyaa la rabaa. Waxa weeye meeshaan dowladdii waaba la liidaba, dowlad maba shaqaynaysaba.